الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabu Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi. Baabka lixaad ayaan ku dhex jirnay, xadiidka baabka lixaad bilowgiisan uu yahay Qur'aanka Kariimka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina, duulkii akhyaartii, aamanuu, xaq rumeeyow, ittaquu llah, alla ka baq, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa oo dhabta ah alla ka baqa. Xaqa tuqaatihi waa la fasiray in la adeeco aan la caasiyin, la shukriyo aan lagu kufrinin. An yudaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukraf, wayushkar falaa yukfar. Akhrajahu Alxaakim marfuucan. Xaakim ayaa soo saaray xadiid noocaasa, asoo weli naba loo koryeelo calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka asaga ma xukumo geeridiisa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun markii laleeyahay, asaga ma xukumo geeridiis, laakiin waxaa la rabaa inuu joogto ahaanu Alla oga baqo, geerida ay u timaado asoo Alla ka baqaayo. Wa qaala tacaala: fattaquu llaha mastadactum. Fattaquu llah, Alla ka baqa, mastadactum, intaad kartaan. Aayaddan bacdulmufasiriin waxay leeyihiin aayaddii horey nasakhday markii la yidhi Ilaahay cabsidiisa xaqa ah ka cabsada. Waxay dhaheen yaa gudan karo cabsida Alle oo xaqa ah? Markaasaa la yidhi waxaad kari kartaan bes. Qaar waxay dhaheen ayagana maba ahaba mansuukha ma ahe, waa mubayino, aayadda hore caddaysay. Waxaa la kaashaday aayaddii aaya Suurat Albaqara: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay naf ma kalifa awooddeeda ma ogiye. Markii leeyahay xaqa tuqaatihiba, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha ayaa la daba dhigayaa, oo awooddaada Alla ka baqbis. Wa haadihi alaayatu mubayinatu, waa mid caddaynayso, min aluulaa, midii hore caddaynaysa. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, xaq rumeeyow, ittaquu allaha, Alla ka baqa, waquuluu, dhaha, qowlan, hadal dhaha, sadiidan, toosan. Walaayaatu fi lbaabi, walaayaatu, aayad, fi lamri, faritaanu aayada, bitaqwaa la isfaro, kathiiratu, waa wax fara badan, macluumatun, la yaqaano. Qaala tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yattaqi illaah, alla qofkii ka baqa, yajcal lahu, alla qofkaas wuxuu u yeelayaa, makhrajan, makaanu bixitaan, cidhiiri kasta makhraj u samaynaya. Wayarzuquhu, alle waa u arsaaqaya qofkaas, min xaysu makaan laa yaxtasib, uusan filayninba, meel uusan iska jira inuu alla ka siiyaa arsaaqda. Suuratu Dalaaq. Qaala tacaala: in tattaquu llaha, mu'miniinay, haddaad alla ka baqdaan, yajcal lakum, alle wuxuu idin yeelayaa, furqaanan, kala bixin oo baynakum wa bayna maa takrahuunayu alleh idin kala saaraya. Haddii kaleba furqaanan, kala bixin oo xaqi baadilka ayuu alleh idin kala tusayaa. Labada fasir ayaa jira. Wayukafir, al waa dhaafaya, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinu idinka dhaafaya alle. Wayakfir lakum, al waa idin dhaafaya haddana. Wallaahu alle dulfadli, dheeraad al u saaxiib ee waaye, alcadiimi, weyn. Taqwada waxaa hoosgelaya wax kastood u baahan tahay waa inaad Alla ka cabsi aad u kaashataa. Haddaad u baahan tahay arsaaq, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib, wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Al wuxuu ka arsaaqayaa meel uusan filaynin. Qofka hadduu rabo Hadalkiis inuu toosnaado, aftahanimo iyo tawfiiq inuu helo, waa inuu taqwada laazimaa. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Waquluu qawlan sadiida waa khabar, laakiin Alle ayaa waafajinaya qofka qoolka toosan. Qaala tacaala aylan: yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddii qofka uu rabo haddana nuur uu ku maro siraadka, nuur uu siraadka ku maro oo mugdiga qiyaamaha iyo qabriga inuu ka badbaado hadduu rabo, waa inuu Alla ka baqaa. Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayn min raxmati wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih. Ujeedkayna wayajcal lakum, Alle wuxuu idin yeelayaa nuuran, nuur, tamshuuna bih, aad ku soconaysaan. Qofka hadduu rabo camalkiis in la aqbalo, waa inuu Alla ka baqaa. Yaquulu tacaala: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Alle waxa uu ka aqbalaa dadka Alla ka baqa. Qofka hadduu rabo Alla agtiis inay sharaf u yaallo, waa inuu Alla ka baqaa. Yaquulu tacaala: ina akramakum cinda Allah atqaakum. Midkiin idin karaamo badan, idin sharaf badan, idin ixtiraam badan Alla agtiisa waa midkiina idin taqwo badan. Qofka hadduu rabo inuu ka badbaado naaru jahannama, waa inuu Alla ka baqa. Yaquulu tacaala: huma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jusiya. Waxaan badbaadinaynaa kuwa Alla ka baqa. Qofka hadduu rabo Alle inuu jeclaado, Alla ha ka baqo. Yaquulu tacaala: ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Alle waxa uu jecel yahay kuwa Alla ka baqa. Qofka hadduu rabo khoof iyo murugo inuu ka badbaado, khoof waxaa la yidhaahaa shayga markaa kula taagan aad ka baqayso. Xusni waxaa la yidhaahaa shayga mustaqbalka ah aad ka baqayso. Labadaas shay qofka hadduu rabo, waa inuu Alla ka baqaa. Qaala tacaala: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim. Waa xaalkaas markaa la joogo. Walaa hum yaxzanuun, kuwa murgana maaha, waa mustaqbalka. Khawf ilxaal ma leh, mustaqbalna ma baqayaan. Kuwaas waa kuwe? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Alla rumeeyey, Allana ka baqa. Qofka hadduu rabo kelimatu tawxiid inuu Alla waafajiyo, su'aasha Munkar iyo Nakiir inuusan gafin hadduu rabo, Alla ha ka baqo. Alla wuxuu leeyahay: waalzamahum kalimata taqwa. Waalzamahum damiirkeeda waxaa loo laabayaa mu'miniinta muttaqiinta, liannahu kalimatu taqwa ayaa kuu sheegayso. Taqwada xukumkeeda wax dhow ma aha, laakiin maxaa laga rabaa qofka? Inuu Allihii iska baqa. Walaayaatu fi lbaab kathiira. Fadiilad ay leedahay, fadligeeda, fadiilad ay leedahay taqwada waa intaa. Walaayaatu fi lbaabi kathiira, walaxaadiidu walaayaatu fi lbaabi kathiira. Marka intaas waa intaan sheegnay un, waa inta afkaayna un maray, laakiin wax la soo koobi karo hal meel ku eg ma aha. Walaayaatu fi lbaabi kathiira. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidta, alawalu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qiila ya rasuula Allah, man akramu nnaas? Faama alawalu, falawalu, xadiidka koowaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qiila, waxaa layidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, man akramu nnaasi, dadka midkeeba u sharaf badan, u kariimsan? Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: atqaahum, midkooda u taqwo badan waay. Ilaa haddaan soo marnay, ina akramakum cinda Allah atqaakum. Markaasuu rasuulku yidhi: kan u taqwo badan ayaa ah midka Alla agtiisa uu sharaf u yaal, ikraamo. Faqaaluu, waxay dhaheen: laysa can haada, kan xaggiisa, nas'aluka, ma aanan kaa su'aalin, kan ma kaa weydiinin. Qaala, wuxuu rasuulka: fa Yuusuf, waa Yuusuf, waa Nabi Yuusuf. Fa Yuusufu, waa Nabi Yuusuf oo ah ibnu Nabiyillaah, Alla nabigiisa wiilkiisa oo Yacquuba dhalay. Ibni Nabiyillaah, naba al wiilkiisa Yacquubkana Isxaaqa dhalay. Ibni Khaliilillaah, Alle axadku u saafigareeyey maxbadiisa uu dhalay oo ah Nabi Ibraahim. Dadkaas u fadl badan uu yidhi. Qaalu, waxay haddana: laysa, ma aha sha'nigu, can haadaa, kan xaggiisa, nas'aluka, inaan kaa su'aalnay, su'aashayna tan ma ah bay dheheen. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: fa can macaadin alcarabi, Carab asalkeeda mayaad iga su'aalaysaan? Carab asaladeed mayaad iga su'aalaysaan?
Fa can macaadin alcarab miyaad tas'aluunii aad iga weydiiseen? Jawaabta nacam waay, laakiin ayaga ma ayna jawaabin. Khiyaaruhum midkood u doorka ah filjaahiliyati, waqtuljaahil u door ah ayaa khiyaaruhum doorkooda fil islaami, islaamka dhexdiisa doorkooda ah. Waa goorma? In faquhuu, hadday garteen waay. Muttafaqun calayhi. Diinta hadday fahmaan waay. In faquhuu, idaa faquhu, idaa faquhuu, hadday gartaan waay diinta. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa Cumar bn Khadaab ayaa u fuulsana waqtigii jaahilada hataa laga baqaayey. Markuu soo islaamay haddana isaga u fuulsana ilaa la dhahay Cumar Alfaaruuq. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan ayaa la isku waafaqay, saxiixiisa Muslim, Bukhaari ayaa isku waafaqay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa taqwada lagama horeeyo horta. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum waay. Taa markii laga soo tago, dabeecad ahaan waqtuljaahiliga dadkii fiicnaa ayaa u fiican marka islaamaana. Wafaquhu bidami lqaafi, bidami lqaafi cala almashhuur, qaafka la godo ayaa mashhuura. Waxukee waxaa la sheegay kasruhaa in la hoos dhigna waa la sheegay, oo ah faqihuu la dhaho. Iyo calimuu markay ogaadaan waaye axkaama sharci, sharciga axkaamtiisa markay ogaadaan waaye. Axkaama sharci markay ogaadaan markaasay khayr badan yihiin. Ama qof aan waxba ogeyn waxba ma oga, kaas muxuu sheegi karaaba? Alxadiid athaani oo baabkan ah, can Abi Saciidin Alkhudri, can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canh, can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala: ina addunya xulwatun khadiratun wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, fattaquu addunya wattaquu الnisaa, faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, saxaabiga jaliilka ah, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ka wariyey, qaala rasuulka inuu yidhi: ittaqu dunyaa, adduunye ka dhowrsada. Taqwada micnaheeda in la iska ilaaliyo waa shayga. Ittaqu llah markii leeyahay, ka baqa Ilaahay qadabkiisa, ka baqa Ilaahay qadabkiisa ka baqa way. Tanna ka dhowrsada adduunyada. Can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka: ina addunyaa, adduunyadu, xulwatun waa macaan, khadiratun waa cagaar, wa ina Allaha alle mustakhlifukum, allihii idinku baaqi yeelaayo waa idinku khaliif yeela, idinku reebaayo way, fiiha fi dunya. Ilan khaliif waxaa la yidhaahaa qofka qofka ka haraa la yidhaahaa. Annagu waxaan khaliif ka nahay awowyadayni hore, annakan waxaa naga khaliif noqon doona owlaadayni, owlaadeed ilaa qiyaami saaca. Marka rasuulku wuxuu leeyahay adduunyadu waa macaan horta, wax kasta macna dhadhankaa jecel, waa doog, waa cagaar, wax kastoo cagaaranna araggaa jecel. Maxaa ka muuqda meesha? Dhadhan ahaan iyo muuqaal ahaanba adduunyadu waa la jecel yahay. Waa yahay haddaad ku nooshihiin xaalkiinu see yahay? Alle ayaa idinku khaliif yeelay, idinku baaqi yeelay fiiha fi dunya. Fayandura alwa, fayanduru al waa fiirinaya, kayfa sida tacmaluuna aad camal falaysaan, dhaqankiinu alla fiirinaya. Qofkii wanaag sameeya wanaaga loo jaazina, qofkii xumaan sameeya xumaantiisa. Fattaqu dunya, adduunyo ka dhowrsada, wattaqu nisa, naagahan ka dhowrsada. Adduunyo ka cabsada ma aha, ka dhowrsada, iska ilaaliya, wa idin fidnaynin. Naagahana iska ilaaliya, ka dhowrsada iyo idin fidnaynin. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil, bani Israa'iil fitnadeeda koowaad, kaanat fi nisaa, naag fiigooda, naaga fiigooday ahayd. Fitnadaas maxay ahayd? Fitnada sheekada ugu muhiimsani oo lagu fidnaynayay waxay ahayd naagahood markii ay u soo bannaan baxeen dhar la'aan, dhar khafiif ay qaateen, ay ragga dhex galeen, kala iskala ilaalin iyo kala dhowrsasho iyo laga waayey, markaasay fidnooween. Naagahooda markay u hogaansami waayeen diinta ay fidnooween. Qol wuxuu leeyahay Haaruud iyo Maaruud qisadood intuu soo qaatay, ileen qisada idaa Israa'iili aheeda, intuu soo qaatay wuxuu leeyahay Waxaa laga yaabaa Haaruut iyo Maaruut fidnadoodii inay ahayd naag. Waa tii qisa hadda asal saa usii buuran male, laakiin waa iska afmaray, afkaan iska marsiinaynaa. Haaruut iyo Maaruut waxay ahaayeen, sida la sheegay, laba malag. Markaasay adduunka usoo degeen si banu aadanka ay u mathalaan. Markaasay ku fidnooween, naaga ku fidnooween, ilan shahwa lagu abuuray. Laakiin xadiidkaas sheekadaas sax maaha, waa Israa'iiliya, laakiin kitaabkana waxaa soo qaadanaya iyo tii Balam bin Bacuur. Laakiin almuhim waa inaagahoodii ay u hogaansami waayeen shareecada, waa taas ugu weyn. Abi Saciid Alkhudri ayaa xoogaa ka sheegayna. Abi Saciid Alkhudri wuxuu weriyey 1170 xadiida weriyey. Waxa ay isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari 46 ay isku waafaqeen. Bukhaari wuxuu la gaar noqday 16, Muslimna wuxuu la gaar noqday 52. Mujmaca Muslim iyo Bukhaari ay ka soo qaateen waa 214. Ninkan saxaabiga ah magaciisa rasmiga ah waa Sacd bin Sinaan. Wuxuu ahaa nin aad ugu fiican diinta, taqwo badan uu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka qaatay axaadiis badan. Waayahay. Alxadiidu athaalithu can ibn Mascuudin رضي الله canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yaquulu: "Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa." Ninkaas saxaabiga ah, Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu ka mid ahaa dadka nabiga laazim calayhi salaatu wasalaam, ilaa la dhahay macallin kale ma lahayn, nabiga ayaa qur'aanka baray. Wuxuu ahaa mid daa'ima Kuufa, 60 sano ayuu dugsi hayay iyaa la dhahaa. Macallin qur'aan oo ah, xaafida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisu daa'imi jiray, dabeecaddiisuu lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waktigiisa, waktiga maya, waktiga Cumar ibn Khadaab waxaa looga dhigay Kuufo qaadi ayaa looga dhigay. Khilaafatu Cuthmaan qaybteeda hor iyadana saas oo kale. Kadib Madiinuu ku laabtay, Madiinuu ku dhintay. Kuufa waxaa lagu duugay, Baqiica lagu duugay, asoo jira 60 sano, 60 iyo dhowr sano asoo jira. Waxaa ku tukaday Zubayr bin Alcawaama ku tukaday habeennima weliba la duugay. Isaga ayaana dardaaran in lagu duugo Baqiic. Isagoo Kuufo ku sugnaa yaa markuu xanuun dareemay uu yimid Madiino, meeshaasuu ku dhinta, lagu duugay. Ninkan saxaabiga wuxuu leeyahay, rasuulka al wuxuu ahaa kaana yaquul mid dhaho: "Allaahuma allow, innii aniga as'aluka alhudaa, hanuunaan ku su'aalanayaa, waatuqaa, alla ka cabsi, iyo walcafaafa, dhoorsani, iyo walghinaa, hodantinimo." Rawaahu Muslim, Muslim aan weriyey. Taqwadu wax kastoo alla kaa reeb inaad ka harto, waa tan soo sheegnayba. Wax alla kaa reeb inaad ka harto, wax ku farin aad yeesho. An yudkara walaa yunsaa wayudaca walaa yucsaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Alraabicu can Abi Dariif Cadi bni Xaatim Adaa'i radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka alan maqlay wir asoo dhahaaya: "Man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar dhaarta, uma markaa kadib ra'aa arka, atqaa lilaah, alle mid oga cabsi badan, minha, middaas xaggeeda, uma ra'aa, markaa kadib arka, atqaa, mid taqwa badan, lilaahi, alle xaggii, minha, ayada ka taqwa badan, falya'ti, ha la yimaado, ataqwaa, mid taqwad badan ha la yimaado. Rawaahu Muslim. Riwaayad kale waxaa jirta ku darayso: falyukafir can yamiinihi, dhaartiisa ha ka kafaar guto. Wuxuu ka dhaartay taraawiix ah, wuxuu yidhi: "Ma tukana wallaahi." Haye, waxa u soo baxay hadduu tukado inuu ajar helaayo. Ha tukado, ha kafaar guto. Qofka dhaartiisa inuu buriyo iyo inuu fuliyo, hadday u wanaagsan tahay in uu buriyo, waa burina, waana ka kafaar gudanaya.
Xadiidka shanaad, can Abi Umaamata Sadi bni Cajlaan Albaahiliy radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yakhdubu fi xajati lwadaac. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey, Suday bni Cajlaan ahaa, Albaahiliy, reer Baahili loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alaan maqlay, yakhdubu, asoo khudba akrinaayo, fii xajati alwadaac, sawatiska xajkiisa fiigiisa asoo khudbaynayaan maqlay. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: ittaquu Allaha wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waaduu zakaata amwaalikum waadiicuu umaraa'akum tadkhulu jannata rabbikum. Rawaahu Tirmidiy. Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yakhdubu fi xajati alwadaa faqaala: ittaquu Allaha, dadii ahow, Alla ka baqa, wasalluu khamsakum, shantiina salaad tukuda, wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaan sooma, wa adduu, guta, zakaata amwaalikum, xoolihiina zakadooda guta oo zakada waajibka ah guta, wa adiicuu, adeeca, umaraa'akum, madaxdiin adeeca, tadkhuluu, waad gelaysaane, tadkhul, aad geshiine, jannata rabbikum, Rabbigiina jannadiisa aad geshiine. Maxaa marka la is amray? Taqwo, tukusho, soon, zaka dhiibid, umar madaxdoo la adeeco. Tadkhuluu jannata rabbikum, tadkhuluu jannata rabbikum. Abaalmarinta waa ka waa in qofka uu jannayaa Alle. Rawaahu Tirmidiyu fi aakhiri kitaabi salaad uu ka wariyey, wa qaala: xadiidun xasanun saxiixun. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkan waa xadiid fiicanoo saxiixa. Baabulyaqiin watawakul. Baabkan wuxuu u baab yahay yaqiinta iyo tawakulka. Yaqiinta oo dhab ahaan Alla loo rumeeyo iyo tawakulka in Alla talada loo dhiibto oon la labalabaynin, awaamirtao dhan Alla gacanta laga saaro. Xadiidka toddobaad ee baabkan le, baabka toddobaad. Qaala Allahu tacaala: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Walamaa waktigii ra'a almu'minuuna, mu'miniinta ay arkeen, alaxzaaba, isbahaysatidii markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen: haadaa kani maa shay waaye wacadana Allaahu, Alla uu noo yaboohay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu noo yaboohay waaye, wasadaqa Allaahu, Alla runuu sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisna runuu sheegay, wamaa zaada, uma ziyaadinin aragga asaga ah, ilaa iimaanan, rumaan un ma ogiye, wa tasliiman, hongaansamid ma ogiye. Wamaa zaadahum, mu'miniintaas uma ziyaadinin inay arkeen ciidanka intaa la eg, ilaa iimaanan, rumayn maahane, wa tasliiman, hongaansamin maahee. Axsaabtaas maxay ahayd? Yowmulkhandaq ayaa waxaa dul yimid Madiino iyadoo hal beled ah, Caraboo dhan ka jeedsatay, Yahuud, Nasraani, wathani, mushrikulcarab, kulli dhinac ka mareen. 10,000 oo ciidana weli aad u hubaysan ayaa soo duldegay. Markaasaa la yaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la joogay Salmaan Alfarisa la joogay, Salmaan Al-Faarisi. Markaasuu Salmaan yidhi: tan oo kale markaan aragno, reer Faris haddaan nahay, waxaan qodi jirnay god weynaan qodi jirnay. Asxaabu Rasuulillaahi waxaa la faray god dhirirkiisa 40 dhudhun uu yahay, god dhirirkiisa 40 dhudhun uu yahay oo wareegsan dheer. Waxaa la amray dhirirka 40 ka badnaaba, waa iga dhumayn dadkana yahow, aad u dheer. Markaasaa waxaa la amray inay ku wareejiyaan khandaq dheer oo weyn ayaa la qoday. Muminiinta marka waa yaabeen, waxay dhaheen: Ilaahay rasuulkiis waxay noo yoobahen way kan oo maxay yawa muxuu ahaa? Am xasibtum an tadkhulu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum atathum alba'saa'u waldaraa masathum alba'saa waldaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu. Mu'miniintii idinka horreeyey dhibka taabtay idinku aydin taabanin, mayaad rabtaa inaad janno gashaan? Oo maxay Masathum alba'saa wadaraa, dhibaatooyin ayaa taabtay. Murugadan way marka munaafiqiintin maxay leeyihiin? Ninkan wuxuu noo sheegayaa Ruumi Faris inaan furanayno, maanta kaadi xataa uu bixi la'aanahay, waana la wareejiyey oo ana la ligay. Markaasuu Alla leeyahay: wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliimaa. Uma kordhinin aragga asaga rumayn iyo hoggaansan ma ogiye. Maxalushaahidka muxuu yahay? In yaqiin ahaan Alla loo aamino, loo tala saartay. Waa Suurat Laxzaab. Wa qaala tacaala: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil fainqalabuu binicmatin min Allahi wafadl lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Aladiina duulkii qaala lahum annaasu, dadka ay ku dhaheen, ina annaasa, dadka, qad jamacuu lakum, waa idin kulmiyeen, ciidin ay idin kulmiyeen, fakhshawhum, ka baqa, fazaada, waa u ziyaadiyey qoolkaas, hum ayaga, iimaanan, rumaan iyo u ziyaadiyey. Wa qaaluu, waxay dhaheen, xasbuna Allah, kaafigayn waa Alle, wa nicma alwakiil, axal wa nicma alwakiil, qof la tala saarto asaa u nicmo badan. Yacni almaqsuusu bidami, almaqsuusu bilmadx huwa, almaqsuusu bilmadx huwa, almaqsuusu bilmadx huwa. Fanqalabuu, way gadoomeen mu'miniintii, waxay ka gadoomeen meeshii ballanka ahaa ay u jeedeen, binicmatin ay la gadoomeen nicmo, nicmadaasoo min Allah, Alla xaggiisa ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraaday la gadoomeen, lam yamsashum, ayagaas ma taabanin, su'un, xumaata ma taabanin. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allah, Alle raadlahaanshihiisay raaceen. Wallaahu Alle duu fadlin, dheeraad al u saaxiiba waay, cadiimin weyn. Suuratu Alcimraan. Sheekada waxay dhacday dagaalkii Uxud markii la kala food qaaday. Muslimiinta kolka hore ayagaa wax jibiyey, gaalada la cayrsaday. Markii la cayrsaday kadib, nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi binu Jubayr ayaa 50 qofood uu madax oga dhigay, uu dhabar wareenka naga ilaaliy, dhabarjibinta naga ilaaliy. Buurta Uxud hoosteeda la safay. Gaalida markay jabtay, muslimiinta ay khaniimo boobid ay galeen, 50kii qofood waxay dhaheen: maxaa meeshaana dhigay? Gaalida maalkeeda waa la kala dafahayaa, waa inaan khaniimo doonanaa. Cabdullaahi ibnu Jubayr wuxuu yidhi: rasuulka Alle wuxuuna amray inaanan ka tegin meeshaan, dad yahu jooga. Markaasay dhaheen: markaa kuma jirno. 12 qofood oo asigu ku jir ayaa haray. Khaalid bin Alwaliid oo markaas gaal ahaa ayaa gadaal ooga soo degay. 12kii qofood waa ka tallaabsaday, dhabarka uga soo dhacay. Muslimiintii oo sii jeedo dhabarka ka fuulay. Markaas muslimiinta mar labaad jabeen. Markay jabeen kadib, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas afar dhaawaca loo geystay naftiisa, afar dhaawaca loo geystay. 70 qofood muslimiinta ah waa la dilay, muslimiinta waa jabeen. Markay jabeen kadib yuu Alla gargaarkii soo dejiyeyo, mar labaaday ku soo laabteen gaaladii. Mar labaad la jebiyey. Maalinta waxaa aad loo foolxumeeyey Xamza ibnu Cabdilmudalib, nabiga adeerkiisa. Hindi bintu Cutba oo aabbaheeda iyo walaalkeeda Beder lagu dilay ayaa waxay u soo dirtay aargoosi nin odoon ah ilaheeda. Waxay tidhi: haddaad Xamsi soo disho waa ku xoreeyey. Xamsigii waa dilay, waa u soo sheegay. Markaasay u timid, waxay ka jarjartay dhegaha, sanka, faruuryaha iyo cawradiisa. Intay jarjartay ay dhegdhega ka dhigatay. Markaasay jabeen, ayagana way laabteen. Markay laabteen, Abu Sufyaan binu Xarb oo markaa gaal ahaa ee wuxuu yidhi: maxaama soo qabanayba? Gabdhihii ma aanan soo wadinay reer Yathraba, ma aanan soo dhicinba, waxun baan soo lahaynay, soo noqonay. Waa inaan ku noqonaa Madiina, waa inaan ku noqonaa, soo ciribtirnaa. Markaasaa shaydaan ayaa Banu Aadam suuradii iska soo dhigay, colcolaadin nabiga ugu yimid, uu leeyahay: ina annaasa qad jamacuu lakum, dadka ciidana idin kulmiyeen ee ka baqa, ka carara. Markaasaa asxaabta waxay tidhi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Warkiis lama gelin. Macnaa qad jamacuu lakum Waa idin kulmeen maaha, liannahu jamaca lafdigiisa ijtamaca waa idin kulmeen saas wey. Laakiin tan jamacuu lakum juyuushan wa ciidan badanaa laidin kulmiyey. Asxaabu rasuulillaahi nabigu wuxuu amray dadka Uxud joogay ma dad kaleyna raacin. Dadka Uxud joogay ayagoo wada dhaawacan, xataa waxaa dhacday qof xanuunsan, laba qof walaala ah wada dhaawacan inay baxeen muddo, midaad dusha la saaraa, waa la dhigaa, kankan lagu bedelaa, saasay meeshii ku tageen. Waxay tageen ayagiyo gaaladii intay cabsi ku dhacday, ilaa nusirtu birucbi masiirati shahr waa ku xadiidku ahaa, intay ku dhacday cabsi kala haadeen, meeshii cidlaahay tageen, haba yaraatay wax dhib lama kulmin. Waxay isdhaheen dadkii saas aad u soo gashaan weli hadday soo hadaafayaan wax loo bardhigi karmaa, dadka iskaga carareen. Markaasuu Alle leeyahay waxay la laabteen nicmo Alle, badeeco iyo barwaaqo iyo ajar iyo thawaab iyo amarkii Alle ay qaateenay la laabteen. Binicmatin dah waa nicmadii ajriga iyo nicmadii ganacsiga, intaasoo ma ogiye mabla kulmin wax la yidhaha dagaal. Wa qaala tacaala way ganacsadeen, maxaa yeelay haniimo waxaa lala kulma markuu dagaal dhaco, laakiin haniimo xataa inay jirto waa macquul. Kitaabka wuxuu dhahayaa nicmatu tijaar uu leeyahay kitaabkan sharxiisa, laakiin qaarna waxay leeyihiin nicmatu lghaniima. Dad kutubtaaba shar xoogaa shuruuxda kale. Qaala tacaala watawakal cala alxayi aladii yamuut. Ay waktiga dagaalka ganacsi waa furan yahay, laakiin meesha maba la joogan, ciidanka waaba ka tegeyba, waa ka dheeraaday, waa ka dheeraaday ciidanka meesha, wax gaala maba joogin meesha oo ciidana. Wa qaala tacaala watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Watawakal, tala saaro qof kasta mu'minow, cala alxayi allihi noolaa, alladii allihi laa yamuutu aan geeriyoonayn, alxay aladii laa yamuutu aan geeriyoonaynin. Banu aadamku waa dhintaa, khalaa'iqdoo dhan waa dhimata, xataa malag waa dhinta, laakiin Ilaahay ma dhinto. Wa qaala tacaala wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wacala Allah, alla dushiisa, falyatawakal ha tala saartaano, almu'minuuna mu'miniinta ha tala saartaano. Wa qaala tacaala faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Faidaa cazamta, markaad u qasado shayga, fatawakal tala saaro, cala Allah, alla tala saaro. Waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam mar uu go'aan ku gaaro inuu jihaad u baxo, munaafiqiin ay khalkhalin jireen, khalkhalin jireen. Xataa waxaa dhacday ida jihaad loo baxay, jihaadkii Uxud naftiisuuba ahayba, Cabdullaahi bin Ubay bin Salool inuu lasoo laabtay dhowr boqoloo qof inuu lasoo laabtay dadka ay khalkhaleen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam go'aankiis waa go'ana, waa fuliyey, waana guulaystay. Marka fa idaa cazamta, markaad go'aan gaarto inaad hool fuliso, fatawakal tala saaro, cala Allah, alla dushiisa tala saaro. Macnaha yaynu ku khalkhalinin munaafiqiinta. Wal aayaatu, aayaada, fi lamri faritaan, bitawakuli tawakul tala saarisho liisfaro, kathiiratu way far badan tahay, macluumatun waa la yaqaanaa. Wa qaala tacaala waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Waman qofka yatawakal tala saarta, cala Allah, alla tala saarta, fahuwa Allah xasbuhu kaafigiisa waa isaga kaafinaay. Qofku alla tala saarto uma baahan alle ciidan kale, asaa ku filan. Wa qaala tacaala inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Inamaa in kalma ahe, almu'minuuna mu'miniinta dhabta ah, aladiina waa kuwii, idaa dukira allahu alla markii la xuso, wajilad ay khoofayso, quluubuhum quluubtood ay khoofayso, baqayso waa. Waidaa tuliyad markii la akhriyo, calayhim dushooda lagu akhriyo, aayaatuhu aayadiis lagu dul akhriyo, zaadathum aayaddii ayagaas ay u siyaadinayso waa iimaanan rumayn. Aayaddan soo marnay oo ay ahayd fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadl, waxay ahayd Xamraawil Asad meel la dhaho ay ku ballameen ay ahayd. Fanqalabuu binicmati min Allah, bacdu tafaasiir waxay ku fasiraan khaniimay ka heleen meesha, si dhib yar ay u khaniimaysteen. Qaarna waxay ku fasiraan badeecay geeyeen, Way u gadantay. Calaa kulli xaal, meeshaas waxay ahayd meel lagu liibaanay. Fazaadathum iimaana. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Waidaa waktigii tuliyad la akhriyo calayhim mu'miniinta dushooda aayaatuhu, Alla aayaddiisa lagu dul akhriyo, zaadathum, aayaddaas waxay u siyaadisaa, iimaanan, rumeynay u siyaadisaa. Wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisa ay yatawakkaluuna, tala saartaan. Wal aayaatu, aayadda fii fadli tawakul, tala saarashada fadligeeda sheegayso, kathiiratun, waa wax fara badan, macluumatun, la yaqaan. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidta, falawalu, kan hore. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: curidat calaya alumam, curidad waa la bandhigay, calaya dushayda, alumamu ummadihii ayaa la ii bandhigay. Fara'aytu nabiya, nebi ayaan arkay, wa macahu maciisaba arruhaydu, koox yar ay tahay. Ruhayd jamcu taskiiru rahdin, waa saddex qofood wax la mid ah. Nabi waxaan arkay saddex qofood ay la jirto oo bes ah. Wannabiyu, nabiyaan arkay, wa macahu maciisan arrajulu, hal qof uu yahay, warajulaani, mid laba nin, hal qof hala jiro, midna laba la jirto bes. Wanabiyaan arkay, walaysa macahu maciisa xaal uusan ahayn axadun qofna, iyo nabi qofna aan la jirin. Idan nabiyadii ayaaba saas ahaaye, qof xataa ay waayayeena adiga ducaadda waa inay ku qancaan, xataa hadday dad waayaan hortooda lasoo arkay dabeecaddaas. Id rufica ilaya, xaggayga waxaa loo soo kor yeelay sawaadun madow cadiimun weyn, madow weyn ayaa la ii muujiyey. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahum kuwaas madow ummatii inay yihiin, madowga weyn ummaddeedan mooday. Faqiila, waxaa la igu yidhi lii aniga: haadaa kani Muusa, waa Muuse iyo qowmuhu, qoomkiisa waay, Muuse iyo reerkiisa waaye. Walaakin undur, fiiri, ila alufuqi, jooyin kale, dhinacyada kale fiiri. Fa idaa isla waqtigaas haddana sawaadun cadiimun rufica ilaya, wa sawaadun madow cadiimun weyn ayaa xaggayga loo soo kor yeelay. Faqiila lii, waxaa la igu yidhi: undur, fiiri haddana, ila alufuqi alaakhari, jihada kale day haddana, ido tanba looga jawaabin. Fa idan haddana sawaadun madow cadiimun weyn ayaa la iisoo kor yeelay. Faqiila walii, waxaa la igu yidhi: haadihi midaan labada geesba ahba ummatuka, waa ummadaada. Wa macahum waxaa la jira 70,000, 70,000 ayaa la jirta, yadkhuluuna gelaaya, aljannata janna gelaaya, bikayri xisaabin, xisaab la'aan janna gelayso, 70,000 xisaab la'aan janna gelaaya, walaa cadaabin, cadaab la'aan. Uma nahada, rasuulku waa xinqiday, fadakhala manzilahu, gurigiisuu galay. Fakhaada annaasu, dadka ayaa dhex galay sheekadaas, fii ulaa'ika, kuwa dhexdooda, aladiina kuwa yadkhuluuna aljannata, janna gelaaya, bikayri xisaabin walaa cadaabin gelaaya, dadkaasi dhex galeen. Faqaala bacduhum, qaar ba waxay dhaheen: lacallahum, waxaa laga yaaba kuwaas inay yihiin, aladiina kuwa inay yihiin saxibuu la saaxibay rasuulallah, rasuulka la saaxibay, asxaabta inay yihiin ayaa laga yaabaa. Wa qaala bacdum, qaar waxay dhaheen: lacallahum, kuwaas waxay mudan yihiin, aladiina kuwa inay yihiin wuliduu la dhalay filislaami, islaamnimada lagu dhalay, dad ayagoo muslimiin ah dhashay inay yihiinna laga yaaba, aan kufriba soo marin, oo falam yushrikuu billaahi shay-an, alla waxba la wadaajinin. Wadakaruu, waxay sheeg sheegeen, ashyaa, shayaalay sheeg sheegeen. Nabagan wax ku maqay gurigiis, ilan guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu ku dhegan yahay, masjidkuu ku dhegan yahay, meel dheer ma aha. Faakhraja calayhim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa ku soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: ma aladii takhuuduuna fiih, ma aladii kan muxuu ahaa oo takhuuduuna fiih, aad dhex galaysaan, dabaalanaysaan, sheekadan maxay ahayd? Fa akhbaruuhu, nabigay u sheegeen, way u sheegeen waxay ka sheekaysanaayeen, saanan dhehinay dheheen. Fa qaala, wuxuu yidhi: hum kuwaas aladiina waa kuwa jannada gala xisaablaan cadaab la'aan gala, aladiina waa kuwii laa yarquuna aan tufaynin, walaa yastarquuna tufidn aan dalbaynin, walaa yatadayaruuna aan waxna baasaysanayn, wa calaa rabbihim rabbigood dushiisa yatawakkaluuna tala saarta. Wuxuu yidhi dadka sidaase Waa dadka aana lagu tufin, ayagan aan wax ku tufin, tufin dalbanin. Laa yarquuna, ay horta wax ma ku tufaan. Walaa yastarquuna, tufitaan ma dalbaan, haligu tufan ma dhahaan. Haye, tan marka cillada gashay, liannahu laa yarquuna, waxaa la hubsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu wax ku tufay. Walaa yastarquuna, laakiin sax waa nabiga calayhi salaatu wasalaam igu tufa weligiis mauna dhihin. Wuxuu leeyahay Sheekhulalbani, wuxuu leeyahay laa yarquunadan raawiga ku darsaday ma ogiye, waa hafwatu min araawi leeyahay, kamid ma aha xadiidka nabiga, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa asxaabta ku tufi jiray markuu soo booqdo oo xanuunsan yihiin, saa ku tufi jirayba, xadiis badanna saas sheegtay, laakiin hal igu tufo asaga ma dhihi jirin. Walaa yatadayaruuna, tan waa sax, nabaga waxma baasaysan jirin, dadkana waa ka reebi jiray. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigooda tala saarta. Dadka dabeecadaas lee waaye, dadkaas dabeecadaas lee waa tawakulkooda zaa'idka ah. Faqaama Cukaa, dabeecaddan waxaa asxaabu rasuulillahi laga helay Abubakr Sidiiq basa laga helay, leanna Abubakr Sidiiq habeen habeenadii ka mid ah ayuu qubaystay, markaasuu qubayskii ku xanuunsaday, 15 maalmood xanuunsanaa. Fii wasadi maradihi waa loo tegey, waxaa la yidhi: "Dhakhtar ma u tagtay?" Markaasuu isagaa ijiriisiyeyba yuu ku jeeda Allah. Muxuu ku yidhi? "Afcalu maa uriidu," u dhaha, waxaan doonan sameeyaa buu dhahay. Waxaa la ogaaday inuu Allah ku jeedo, maana lagu tufin, hal igu tufana ma dhihin, saasuu ku dhintay. In lagu tufi waas macquul, waa sawir gashay, laakiin haligu tuf dhakhtar ma doonanin. Warka markuu meeshaas maraayo, faqaama Cukaashatu ibnu Xusn, Cukaashatu ibnu Muxsin waxaa istaagay, Cukaashat ibnu Muxsinna la yidhaah ayaa istaagay. Wuxuu yidhi, faqaala: "Udcu llaaha, rasuul Allow, al ii bari, an yajcalanii, inuu igu daro, minhum, ayagaas inuu iga mid yeelo." Faqaala, wuxuu yidhi: "Anta minhum, Cukaashow, dadkaasaad ka mid tahay." Uma qaama rajulun, nin kale istaagay, aakharu kale, faqaala, wuxuu yidhi: "Udcu llaaha, al ii bari, an yajcalanii minhum, inuu igu daro ayagaas." Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: "Sabaqaka biha Cukaashatu, Cukaasha kaala hormaray." Rasuulka almuxusaa uu yidhi: "Ninkan layidhi Cukaasha kaaga hormaray oo 70,000 waaye, dadku waaba dad badane, hal qof muxuu ka dhibaya haddii lagu daray?" Waa macquul inay wax kala jiraan. Maxaa jiri karo? Waxaa jiri karo saddan lilbaab, inuu iridka nabiga calayhi salaatu wasalaam awdo. Ninkan haddii la anta minhum ma harayso, ma haray sheekad, waa la qulqulma si warka uu oodmo. Thaaniyan, waxaa laga yaabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi min Allah inuu helay, Cukaashaas si gaar ahaan loogu oggolaaday. Waxaa laga yaabaa ninka inuu munaafiq ahaa ayaa laga yaabaa, laakiin munaafiq ma aho oo nin qiyaamo jiritaankeeda aaminay, jannadaa damcay, munaafiq ma aha. Laakiin waxay u badan tahay sadan lilbaab inay ahayd iyo waxyun min Allah inuu ahaa, intaasay u badan tahay bis. Alruhaydu bidami raa taskhiiru rahdin, rahdin la yareeyey waay. Wahum ayagaas duuna casharatin, duuna casharati anfus, 10 wax ka yar waay. Ruhayd 10 wax ka yar waay. Alufuqu annaaxiyatu waa jaho, waljaanibu waa dhinac. Waa Cukaashatu ibnu, waa Cukaashatu bidami lcayn wa tashdiid ilkaaf, Cukaasha la dhaho, wa takfiifiha wa tashdiidu afsaxu, in la shido ayaa fasiixnimo badan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.